Marka ay noqoto cilmi iyo jaamacad iyo taariikh iyo bini aadam waxbaadha iyo dad insaaninimada, bini aadamnimada ay qiimo u samaynayso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa hormoodka bini aadamka. Walidaalika, ayuha alikhwa, Hans Küng, nin la yidhahdo Switzerland u dhashay, doctora, waa caalim lahuut, theologian ah, ayaa wuxuu leeyahay: taariikhdoo dhan baan baadhay, anoo ka baadhaya bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo. Nebiga Carbeed ee Moxamed uun baan helay, buu yidhi, qof bini aadam tusaale u noqon kara. Dadka aan tilmaamaya waa dad background kala gedisan leh, qaarkood wadaaddo diimeed ay yihiin, qaarkood taariikhyahanna ay yihiin, qaarkood ay jananno iyo casaakir yihiin, qaarkood ay usaatida jaamacadeed yihiin, qaarkood ay physics iyo sciences ku shaqo leeyihiin. Waa dad background kala gedisan leh, laakiin isku dayey inay.